Ammaanta amaba shaqadii wanaagsaneed ee uu qabtay Cabdiraxiim cid walba markhaati ayay ka tahay. Muddadii aan halkan joogayna waan ka arkayay tayada shaqo iyo sida uu ugu dhiiranaa in uu shaqadiisa u guto sida saxda ah. Taasna waxay na gelinaysaa rajo ah in cabsidii aan ka qabnay in ka tegista uu naga tegayo, maadaama aan tabayno, haddana kaadiriin uu ka tegay oo ku tababaray shaqo wanaag ay halkan joogaan, oon filayo in ay kaalinta uu Cabdiraxiin ka soo bixi jiray ayaguna qayb ahaan ay buuxin doonaan. Taas ayaana kalsooni weyn nagu abuuraysa. Marka laga hadlayo shaqada iyo sida loo horumarinayo, Cabdiraxiim runtii waxa uu kaalin weyn ka qaatay isbedelo dhowr ah oo aan wasaaraddan ka fulinay, ha noqoto tayeynta shaqada iyo ha noqoto hirgelinta siyaasadda dowladda. Sidaad ogtihiin, dowladdan markii ay talada timid waxaa xoogga la saaray amaba muhiimadda koowaad la saaray dagaalka lagula jiro khawaariijta. Cabdiraxiinna waxa uu ka mid ahaa tiir ka mid ah tiirarka wasaaradda ay leedahay ee sida aadka ah loogu kalsoonaa in ay kaalin weyn ka qaadanayaan dadaalkaasi amaba barnaamijkaasi dowladda ee ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo weliba wacyigelinta. Dhowr jeerna wasaaraddan ayuu matalayay shirar heer sare ah oo xafiiska golaha wasiirada uu soo bandhigay oo ku saabsanaa barnaamijka dowladda iyo sidii loo hirgelin lahaa. Cabdiraxiim uma aragno inuu maanta naga tegayo, weliba xubin naga tirsan. Maalintii nala soo gaarsiiyey Cabdiraxiim inuu naga tegayo, dhab ahaantii mar waxay inoo ahayd farxad, marna waxaan isweydiinaynay Cabdiraxiin miyuu toos inooga tegayaa mise Cabdiraxiin qoys ahaan warbaahinta ayuu weli, wasaaradda warfaafinta ayuu weli ka qayb qaadan doonaa in uu talooyinkii wanaagsanaa iyo weliba odaytinimadiisii uu halkaas ka sii wado. Markaan dhinaca dardaaranka u nimaadno, Cabdiraxiin, ducada wasaaradda waxaan filayaa in cid walba halkan ka hadasho ay ku ducaysay. Warbaahinta sideedaba xogaalnimo waayihii adkaa aad u soo joogtay, waxaan filayaa inay noqon doonto agab aad u adeegsan doonto in aad talo wanaagsan kula wadaagto madaxda sare Hirshabeelle, in aad qorshe dhinaca maaliyadda lagu horumarinayo Hirshabeelle la timaado, iyo weliba inaad meesha ka sii wado dagaalka weli socda ee khawaariijta lagula dirirayo. Soomaaliya maanta waxay u gudbaysaa marxalad ka duwan tii hore. Sidaad aad sheegtay Wasiir Cabdiraxiin, frontiga dagaalka wuxuu ahaa meel aan ka fogeyn wasaaradda warfaafinta. Maantana dagaalka wuxuu marayaa meelo fogfog oo ilaa iyo dhowr boqol oo kilomitir ah. Rajadana waxay tahay in waqtigan waqtigiisa kale sanadka dambe marka la gaaro aynu ka hadli doono arrimo kale oo dhinaca horumarinta ah iyo hirgelinta arrimaha siyaasadda, ha noqdeen go'aamadii dhowaan lasoo saaray ee ku saabsanaa nidaamka siyaasadeed ee dalka uu qaadanayo xagga doorashooyinka iyo xagga matalaadda intaba. Mar kale waxaan leenahay, anigoo hadalka soo koobaya, Mudane Cabdiraxiin, waan ku soo dhowaynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa shaqadaada. Ilaahay ha kula garab galo. Wasaaradda sida ay ku xaqiijiyeen wada shaqayn ayay ku hayaan, wayna ku garab taagnaan doonaan weligooda. Adigana waxaan kaa codsanaynaa, sidii asxaabta iga horeysay halkan ka dhawaajiyeen, inaad noqoto safiir ay ku tashato wasaaradda warfaafinta iyo bahda warbaahinta. Kaalintaadii badbaadinta waddankan aad wadayna aad meesha ka sii waddo. Mar walbana wasaaraddu gacmo furan ay kugu soo dhaweynaysaa. Waad mahadsantihiin.